Ergeyga Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya, isaga oo baaq u diray dhammaan madaxda Soomaalida. Ergeyga oo ka hadlayay kulanka Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Soomaaliya ay markaasi sii wado arrimaheeda dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeto inay midnimada wadankeeda ilaashato. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyay dowladda inay ka shaqeeyaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta deegaanada. Hadalkan uu ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayuu ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Shiinaha u jooga Qaramada Midoobay ku sheegay in Soomaaliya horumaro muhiim ah markaasi ay ka sameysay dib u dhiska qaranka iyo nabadeynta iyo amniga. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ilaalisay xiriirka ay la leedahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, lana gaaray is-afgarad ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda. Sida uu sheegay, waxaan ka filaynaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in ay sii wadaan dardargelinta xoojinta wadahadalka iyo midnimada oo ay ka go-an tahay in khilaafaadka lagu xaliyo wadahadal, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya si ay u ilaashato arrimaheeda nabadda, madax banaanideeda iyo qarannimadeeda, isaga oo sheegay in muddaba ahba ay soo garab taagnaayeen Soomaaliya si ay horumar u gaarto ama ay uga gaarto arrimaha nabadeynta oo ah kuwa ugu muhiimsan ee Soomaaliya dadkeeda ay daneynayaan una baahan yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.